Shiyo nin qaba godobaad leedihi, gogashiyo hurdada gama kumaalado gamka siiyo gumaadiyo gowra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waa guulihii iyo farxaddii iyo damaashaadkii ciidanka Liyu Booliska, guulihii ay ka gaadheen iyo weliba gumaadkii ay u geysteen ciidanka Canfarta, Oromada iyo weliba juqum jaamka soo galay dhulka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida gebi ahaanba, damaaciguna ka soo galay in ay qaybo ka mid ah qabsadaan. Haddaba gumaadkoodii ayaa maanta lagu dabaaldegaya, weliba lagu dhaantaynaya. Waa dhaantay, macnaha maanta waa hambalyo. Soo dhowaada.
Gurigooda iyo goob kastoo hoy taga gagilagaan qaxoo laga guuray gabagaba ka dhiga.
Waayahay saaxiibayaal, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida maanta waxaa looga dabaaldegayaa ama loo hambalyaynayaa ciidanka Liyu Booliska oo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen dagaallo ay galeen shalay. Waa shalay, yacni hiirta waa beri, dagaal ay ku ekeeyeen deegaamo badan oo ay Canfartu haysatay in muddo ah. Haddaba waxaa jira gebi ahaanba deegaamo badan oo Canfartu ay magacowday, ay u magacowday degmooyin ahaan ay u magacowday. Sidoo kale deegaamo ay ka garab magacowday deegaanka ama xukuumadda hadda joogtay Mustafa Cagjar ayaa jira. Haddaba deegaamadaas oo dhan waxaa gacanta ku hayay Canfarta. Yacni dhibkan dhan ama yacni soo galootigan dhan Canfartu damaca ay dhulka Soomaalida kusoo gashay, adiga laftarkaaga waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Waaya, haddaba aynu yacni bal dib u milicsana taariikhda iyo waxa weeye dhibaatadan sida ay ku bilowday. 2018-dii wixii ka horreeyey xukunkii Cabdi Iley, waxaa jiray dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka u dhashay iyo dad dhinaca kale kasoo horjeeda oo Canfarta ahaa, saxiix yacni ay kala geysteen oo dhul Soomaaliyeed lagu bixiyey ayaa jiray. Deegaamo yacni Canfarta loo saxiixay oo layidhi deegaamadiina ha ka mid noqoto ayaa jiray. Deegaamadaas waxaa saxiixay ama ogolaaday gebi ahaanba waa dadkii deegaanka u dhashay ee markaa iyada xukuumadda ka mid ahaa. Si yacni qayaxan haddii aan noo sheegno, qabiilka halkaa dega waa qabiilka Ciisaha. Haddaba xukuumadda yacni markaa iyadaa mas-uuliyiintii dadkii u matalayay ayaa ogolaaday in ay saxiixaan, wayna saxiixeen. Sidaas ayayna oga mid noqotay deegaanka yacni waxa weeye Canfarta in ay ka mid noqdaan deegaamadaasi. Haddaba waxaa dhacday xukuumadda yacni Canfartu waxay bilowday shacabkeeda iyo weliba ciidamadeeda in ay soo geliso deegaamo badan oo Soomaalidu ay leedahay. Sidaasi awgeed waxay damcday Canfartu in ay dhul badan oo Soomaalidu leedahay ay sidoo kale awood iyo xoog ku qaadato, marka dambena sidaas iyo si lamid ah loo ansixiyo, yacni si ay in yar in yar ugu qaadanayso dhulka Soomaalida, deegaanka Soomaalida gebi ahaanba in uu ka mid noqdo yacni deegaanka yacni waxa weeye Canfarta. Sheekadan haddaba yacni waxaa gadaal ka riixaya ama ku taageersan waa dowladda federaalka xubno ka mid ah, ama dowladda federaalka waxaa la dhihi karaa waxay u ogtahay arrintan si waadax ah. Sababta keentay deegaanka Soomaalidu yacni maadaama uu leeyahay deris ama jaar uu leeyahay deegaanka Canfarta, maxaa keenay dhibaatadan in ay deriskooda ku kalifaan? Waxa keenay baa idinkuu sheegayaa. Yacni hungurigan intan ka weyn waxaa keenaya ama dadka hunguriga gelinaya ama dhiigooda iyo yacni dhibaatada intaa leeg waxa ku kalifaya waxa ay tahay waa xukuumadda haatan joogta ee Abiy Axmed, in deegaanka Soomaalidu gebi ahaanba uu ka mid noqdo qaybo ka mid ah, qaybna uu ka mid noqdo Oromo, qayb uu ka mid noqdo Canfar, qayb uu ka mid noqdo Bushaangul. Haddaba waxaa dhacday maadaama oo Ramadaan lagu jiray, maadaama oo yacni dadka Itoobiyaanka dhimrin iyo waxa weeye canshuurta oo laga dhimo afur wadareed yacni ay samaynaysa madaxdu, deegaanka Soomaalida waxaa ku socday dhac, boob, dil, yani waxyaaba noocaasa ku socday oo bini aadantinimada ka baxsan, darisnimada ka baxsan, intaba way ku socdeen. Waxaa dhacday maadaama oo Ramadaantii laga soo laabtay, maadaama oo ciiddii hadda dhammaatay, maadaama haatan la furan yahay, xukuumaddu waxay u kala qaadatay gebi ahaanba deegaamadaas in la xoreeyo, in cadowgaas iyo dadkaa shisheeye ee haatan haysta in laga riixo. Waana yacni samaysay oo haatan waxaa la caddaynaya ama la sheegayaa xukuumadda ama ciidanka Liyu Boolisku inay hanteen dad badan oo maxaabiis oo ciidanka waxa weeye ka mid ah Canfarta. Haddaba ciidankaas isma weydiinayno ma la layn doonaa, ma la hayn doonaa, yacni xeerka maxaabiista dadku waa wada garanayaan, taa waxba ka sheegi mayno. Sidoo kale waxaa la caddaynayaa saraakiil waaweyn iyo weliba degmooyin guddoomiyeyaal in haatan gacanta lagu hayo, oo weliba degmooyin kuwa iyagu ay magacaabeen iyo kuwii horaan u magacawnaa yacni shacabkaasi ay deganaayeen, guddoomiyeyaal ka mid ah oo waxa weeye Canfariya ahaa in haatan gacanta lagu hayo.
Oo waxa weeye qaybna nolosha lagu qabtay, qaybna haddii Alla kuu samogol yahay la laayay. Sidoo kale waxaa la caddaynayaa, saaxiibayaal, Canfarta ciidamadii ay keentay xuduudda ama meeshan dhulka Soomaalida ay soo gelisay gebi ahaanba firarkoodii ama firxadkoodii in haatan yacni meelo fogfog laga shalwiyey oo la ceydhsaday. Intii la dhameeyey ee la gumaaday ee la laayey maahane, firarkoodii ama firxadkoodii inay meelo fogfog haatan ka shanqarayaan ayaa la caddaynayaa. Taasi waxaan dhihi karnaa waa guulo iyo hambalyo ciidanka Liyu Booliska usoo hayatay iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed. Waayahay, inu dhacdhacna haddaba deegaanka dadka degan ee deegaan ahaan uleh ee Ciisaha lagu la dhaho. Dabcan meesha dagaal ka socda waa galbeedka City. Dadka halkaa degan iyagu raalli ma ka yihiin in waxa weeye dagaalkani uu dhaco, dhulkooda la xoreeyo? Raalli ma ka yihiin? Sidoo kale ma taageersan yihiin dadka deegaanka u dhashay ee mas-uuliyiinta ah ee ku matala ilaa heer deegaan ilaa heer federaal ku matala? Dhiig ma leeyihiin oo arrintan ma dhooroofsan yihiin oo raalli ma ka yihiin in deegaamada iyagu ay kasoo jeedaan la xoreeyo? Waaya, haddaba waxaanu dhihi karnaa waa no, ama su-aashu waa maya. Sababtu waxay tahay, hadday raalli ka yihiin, dee dhiiggu ama waxa weeye yacni qofka bini aadamka ah waxaa fiican inuu dhooroofsanaado. Waxaani mar hore ayaa wanaagsan inay ka fakaraan ama maarata dadkan uu dhiigga qaado ama dadnimada ku jirta ay mar hore soo baxdo. Waxaa haddaba cad dadkaasi inayna wax dan ah ama wax shuqul iyo shaqo ah ayna ka lahayn. Sababtu waxay tahay, ilaa heer federaal, yacni meel ayna horay Soomaalida u gaadhin ayay haatan mas-uuliyiinta deegaankaasi kasoo jeeda ku matalaan. Awoodo ayay leeyihiin, laakiin awoodahoodu ma shaqeeyaan oo waxayna u shaqeyn xafiisyada haatan ay ka shaqeeyaan ee ilaa heer federaal ay ku matalaan. Wax Soomaali oo kala shaqeeya ma jiro. Sidoo kale iyagu waxay ilaalsadaan oo keliya mushaaharadooda ama waxa weye heerkooda ama ciyaalkooda oo keliya ayay ka fikaraan, ee kama fikaraan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka ayagu ay kasoo jeedaan iyo qabiilka ay kasoo jeedaan iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba in ay iyagu halkaa ku matalaan oo uma shaqeynayaan. Ee waxay ugu matalayaan qaab calooshood u shaqaystayaala, dad mushaharkooda fiirsanaya, dad lagu shaqaysanayo, dad waxa weye dad kala matala ee aan matelin dadkooda. Yacni maskaxdoodu ma matasho, waxay ku matalaan oo keliya maskax dad kale ayay ku matalaan. Maskaxda dad kalena waxay hogaaminaysaa meelo kale oo qalaad ama foolfool xun ayay hogaaminaysaa ama halaagooda. Waaya, haddaba ma waxaanu dhihi karnaa yacni weerarkan ama haatan xoreyntan ama geesinimadan dilaacday ee sabab murbaxday, ma waxaanu dhahnaa waxaa ka dambeeya xukuumadda haatan Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar, mise waxaa ka dambeysa xukuumadda ilaa heer federaal ee yacni xubnaha ku matala deegaan ahaan halkaas ka soo baxa ee wax weeye Addis Ababa fadhiya mushaharkooda fiirsada? Dabcan waxaanu dhahaynaa xukuumadda ee waxa weye Jigjiga joogta ee Mustafa Cagjar, maadaama xukunka iyo aqlabiyadda iyo amarka iyadu ay lahaan karto. Sidoo kale dowladda federaalku arrintan ay ku riixayso deegaanka Soomaalida in ay ummado kale qayb ku lahaadaan, oo waxa weeye dowladda yacni federaalku ay ka raja qabto mustaqbalka dambe in la wada lahaado Jigjiga, yacni waa fikir aan rumoobi karin, oo wax weeye qowmiyad dhan oo dad dhan oo nool oo jiritaankoodii iyagoo oo dhan la baabi'inayo dad raalli ka ah. Dadkani ma yihiin. Dadkani waa dad soo jeeda, waa dad indhahooda kala haya, waa dad wax u jeeda. Yacni mustaqbalka dambe ayay arkayaan waxyaabaha. Waxaa la yidhi waxa haatan socdaa haddii aadan garanin, waxaa la yidhi wax soo socda ma garat. Dadkan waxay fahansan yihiin waxa soo socda iyo waxa haatan dhalan karaa ayaa la dorosayaa. Sidaa awgeed Soomaalida waxaanu dhihi karnaa waa dad wada siyaasiyiin, rag iyo dumarba. Waxay odorosayaan ama malayn karaan mustaqbalka soo socda wuxuu noqon karo, dadkan waxa laga filan karo, Itoobiyaanka waxa laga filan karo. Haatan waxaa muuqata Jigjiga inay ka bilowdeen dhacdooyin aynan horey u arki jirin oo ay ka mid yihiin kufsi, dhac, tuugnimo iyo wax adugu waxyaabahaas noocaas ah ama gangis aan horey loo arki jirin. Waxyaabahaasi waxaanu dhihi karnaa waa waxyaabo inagu soo saa'iday oo ay inagu soo saa'idiyeen ama inagu soo biiriyeen ummadaha haatan inagu soo batay ee qalaad. Dabcan saasaynu dhihi karnaa.